Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Madhinta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalada Wajaale iyo degmada Kalabaydh, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo nooca loo yaqaano iska rogada. Waxaana shilkaasi faahfaahin buuxda inaga siinaya taliyaha taraafikada ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aaggan taagana shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaanaa ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhibatay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.